Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aadnay anfici doono. Hadday kuu tahay markoowaad ay timaadid, subscribe noo saar channelka. Meesha madow oo subscribe ay ku qoran tahay cadaan ka dhigo, sidaas ayuu kuugu saarmayaa. Noolay garay insha Allah. Waxaan ii wadaa muuqaal cusub oo aadnay anfici doono, khaasatan hooyooyinka haysto caruurta jiro 6 bilood ilaa iyo 2 sano. Cuntadan caruurtaas ayay aada u anfici doontaa. Meeshan waxaad soo qaadanaysaa ilaa 2 qaado ilaa 3 qaado oo ah boorash. Boorashka dhowr maraa kasoo hadlay, waa midka gasaca ku jiro ama baakado ku imaada ama caagado ku yimaada. Marka boorashka horta waa sidaas, waa soo qaadanaya xoogaa ilaa 10 daqiiqa camal ayaa dabka birtaabada kula dubaysaa. Kabacdi waxaa soo qaadanaydaa blender, waa ku shubane, waa kusoo shiidaysaa. Waxaa kaleeta aad u baahantaha hal xabo oo moos bisil ah. Waad soo qaadanaysaa mooskii, meel nadiifa ku shubane, sidaan camal ayaa u burburinaysaa. Markaa burburisid kabacdi, waxyaabaha lagu samey doona insha Allah waa isla arki doonaa hadduu Ilaah idmo. Si fiican marka videoga uga begta oo aada ula socda insha Allah. Kadib digsiga soo qaadanay, dabka saaraneeda, waxaa ku shubaneedaa hal galaas ama hal bakeeri oo caano ah. Mar walba caanaha waxay ku xiran yihiin qiyaasta adiga aad wax ku sameysaneedid. Hal galaas oo kale waa ilaa 4 qaado oo ah ee boorash, bakeerina waa 2 qaado oo boorash ah. Kabacdi waxaa ku darsaneedaa mooskii aad soo ridaqday ayaa ku darsane. Waxaa kaleeto aad ku darsaneedaa boorashkii. Waa walaaqe ilaa 5 daqiiqo si fiican. Markay isku dhex galaan oo mushaari camal uu kuu noqdo ayaa ka dejineedaa, dabkaa ka damine. Kabacdi waxaad sameyneedaa saxankii aa ugu talagashay beebigaaga inaad wax ku siidid ayaad ku siisaneedaa. Waa cunto aada u fudud, ilmahaagan miisaankooda aada u kordhi doonto insha Allah. Marka ka faa-ideysta hadduu Ilaahay idmo, waayo wax badan oo fitamiino ah ayaa ku jiro. Hooyo kastana waxyaabo badan ayay uga kaaftoomaysaa. Waa muuqaal aada u sahlan waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalay hooyooyinka haysto caruurta yaryar oo jiro 6 bilood ilaa iyo 2 sano inta u dhexeyso, maadaama ay mar walba ay yiraahdaan cuntooyin aada fitamiin u leh noo soo gudbi. Hadda cuntadan oo kaleeto miisaanka cunugaaga way kordhine. Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro borotiinaad ah. Mida kale aaday u sahlantahay sameynteeda, waqti badan makaaga baxaayo, time yar ayay kaa qaadanaysaa. Marka hooyooyin, intan hadaa ila soo gaarteen muuqaalka ilay gareeya, waa iga codsi, ma fahamteen? Meel sare noo gaarsiiya muuqaalka insha Allah, si cashiradan iyo cashiro lamid ah aa mar walba noogu soo gudbiyo. Adinkana ila shaqeeya hadduu Ilaahay idmo. Marka hooyooyinow, intaana muuqaalkeena ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub oo ka noo xigo insha Allah.